Horeysa weedh ama arrin markaad ka hadlaysid, caqliga bini aadamka qofba meel buu ka dhadhansada. Marka ma laga yaaba inaad ka dhadhansato inay iskhilaafsan yihiin, aan wax khilaafa ku jirin? Ma laga yaaba hadalladeeda inaan waxba muran iyo khilaaf midba ku jirin, adaa u dhadhansaday sidaa? Kitaabkeena Qur-aanka Ilaahay qoray ayaa ayadihiisa maaragtay ay u dhadhansadaan si aan Ilaahay yaa qofba u dhadhansada, waaba se hadal qofa bini aadam. Tan aad leedahay waad kuftay, waad kuftay, ninkii leerkan adduunka ifiyey, dunida madow ayaa maalintii dambe ifiyey. Magaalada New York baa ugu horeysay, wax dadku faynuusi sheegi jireen. Marka goobtii xafladda ay lagu yiri, dee 99 goor baad maaragtay fashilantay, jawaabtiisa waxay ahayd: intaba waan guulaysta, waayo waxaan bartay dariiqyo markii hore maaragtay aanan u bislayn laga yaabo, oo dee aan hadda aan jid kale mari lahaa baa laga yaabaa. Marka mar kastood aad tartan geshid, micnahaagu nacaska unbaa u haystaa kursiga inuu gaaro inay guul tahay. Ee guul waxa ah inaad dadkaaga u halgantay inay ku dhintaan xuquuqdooda aasaasiga. Waayo, Maxamed Siyaad, maxaan dagaalka u galay? Waa inaan qabiil ku hagin, waa inaan qof ku hagin, waa inaan madaxtooye ku hagin, waa inaan damiir dad kale sida macawista lagugu iibsan ra'yigaaga ama lacag lagugu siisan. Marka mar kastood aad hollisaba, waxaa weeye halgankaa nolosha ee ummadaadu ku jirto korriimaha dimuqraadiga ayaad qayb ka tahay. Marka khasab ma aha guusha noocaad u haysata, waa eragaad sheegayse, laakiin guusha waxa weeye inaan dalkayga ay kor uga qayb galo. Hadeerna waa isla tii un, ama reerkayga ha ahaato ama cid kasta ha ahaato, maxaa dalkayga u dan ah ayaa meesha taal, maxaa saxa oo shuruucdeeda iyo dalkeeda ku saxa ayaa meesha taalla. Marka dariiqaa aan ku jiro hadeerba waan kuu sheegayaa, haddaan haro waxna dili maayo, waxna dagaalami maayo, dhiigna qubi maayo, waxba samayn maayo. Ee waxaan u hambalyanaya walaalkayga iga adkaada, waayo Somaliland inay hor u socotaan rabaaye. Anugu kursiga ima aha, geeridii nolosha ima aha, masaakiinta inaan kiciyo ima aha, in nabadgelyadooda aan ku cayaaro ima aha. Marka halgan baan ku jiraa dad korin. Haddaan markaa kursiga ku adkaadana, waxa iga guuxayaan dadkayga la jeclaa ayaa waxa iga guuxaya aniga qalbigayga ee ah sidaan si dhaanta. Marka anugu waan u mahadinaya, waan ammaanaya mas-uul kastoo dalkan soo maray, waayo marxalad buu soo gaarsiiyey, laakiin haddana wax badan baa naga dhiman. Waxaana kicinaya waa taa wey. Tan kale ee aad leedahay reerkaagu meel buu ku ururay, miyaa soo tiris? Waxaan ku iri, maxuu ahaa, 20 qof ee social media ka hadlay miyaa reerkii noqday? Miyaad tuulo tagtay? Miyaad magaalo tagtay? Miyaad marka war jiraaba cakaaruu imaan tartankaa runta sheegi doona. Maxaa adigu afka u gelin dadka, afka u gelin maaragtay ya mise waxaa tahay Waddani baa tahay. Marka afka ha u gelin dadka maaragtay magaciisiga. Waxaad ka hadashaa su'aal partial. Su-aasha ka saddexaad maxay ahayd?
Ninkaasa.